Inti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Dowladda Soomaaliyeed oo shaacisay lacag 21 milyan inay khasnadeeda ka maqan tahay, baadi goobkeedana ay ku raad joogto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Maraykanka jooga. Qodobada ugu waaweyn oo kala hadlayo ayaa waxaa ka mid ah, ayaa la leeyahay, arrinta hubka qaadidda Soomaaliya, cunaqabataynta saaran sidii looga qaadi lahaa. Xasarada ka taagan Hirshabeelle ayaanu eegi doonaa. Maamul goboleedka Puntland ayaa isaga laftigiisu maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni darro labadaba. Dhanka kale, dalalka IGAD ku midoobay ayaa ku guul daraystay in ay arrinta Suudaan wax ka qabtaan si wax ku oola. Qodobadaas ayaanu caawa barnaamijkeena Gorfaynta Geeska Afrika ku eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana moodaa markaad eegtay qodobadaanu inay ka xiise badan yihiin barnaamijyo badanoona sii daynay, waxaana mar walba barnaamijka xiise u yeela qodobada aan hameenkaas lagu qaadaa dhigaya. Ambasador Maxamed Caalim ayaa soo xuraabiyey oo mar kale martii u ah. Waktigiisa qaaliga ayaan uga mahad celinaya 100%. Bulshada Soomaaliyeedna aad baan usoo dhaweynaya. Ambasador, soo dhow.
Waa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalkay Cabdixafiid, adiga tiimkaaga British Somali TV iyo daawadayaashaada.
Wacalaykum asalaam. Waa kaaga mahad celinaa mar labaad. Haddii aynu ku bilowno arrimaha Soomaalida, waanu imaan doonaaye, marka hore bal dhankaas iyo IGAD waxaa la leeyahay fashil iyo ceeb bay marti gelinayaan. Suudaan arrinteeda waxa waa ka qaban laayeen ilaa iyo haatan, xaal kuwaas?
Dagaalkii bartamihii Abril ka bilaabmay dalka Suudaan ee sida fudud ku bilaabmay, labada jarnaal, Jarnaal Xamdaan iyo Jenaraal Cabdifataax Burhani, waxa weye labada jarnaal ee Burhani iyo Xamdaan, waxa weeye xal baa loo laayahay oo ah Suudaan waa dal weyn, waxayna muhiim u tahay dalalka Geeska Afrika, dalalka Carbeed, dalalka Muslimka iyo dalalka soo koraya oo sub Saxaraha waxa la yihahdo, waxa Saxaraha ka hooseeya, waxa North Africa ka hooseeya. Marka hadda adduunku crisis buu ku jiraa. Marka waxaa laga baqayaa 56 milyan hadday maanta ay daaha furtaan. Marka ilaa iyo hadda dalalka IGAD oo iyagu colaad ku jira, oo iyagu bul oo la kala dhacay, oo Soomaaliya colaad ku jirto, oo ay Uganda colaad ku jirto, ay jabhado dagaalanto, oo Etoobiya colaad ay ku jirto, oo Koonfurta Suudaan colaad ay ku jirto, oo Eritrea colaad ku jirto. Marka dalalka IGAD dee shirkoodii shirgudoomiye waxaa ka ah Ismaaciil Cumar Geelle. Aad og tahay mataqaanaa qallalaasaha siyaasadeed Geeska Afrika ka geystay iyo sida mataqaana bulshada Geeska Afrika isaga horkeen. Marka dee Suudaan way og tahay marka inay Ismaaciil Cumar Geele, siiba Jenaraal Xamdaan, wuxuu ku gacan seeray talada uu soo jeediyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Waayahay ambasador, oo ku mahad celinaya 100%. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu qalalaaso ka wada geeska annagu ma hayno arrintaas. Waa kaaga mahad celinaya ra'yigaaga. Haddii aanu arrintaa ka gudubno, u gudubno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu marayaa Maraykanka ayuu joogaa, waxa uuna ka shaqaynayaa sidii saan wararka ku helayno cunaqabataynta hubka Soomaaliya looga qaadi lahaa. Haatan hubka Soomaaliya yaalla dadka qaar waxay leeyihiin waa badan yahay, waa nagu filan yahay. Qaarna waxay leeyihiin markaad dowladda gaar ahaan la hadashid, haddaanan hub helinin oo amnigeenna annagu aanan u tashanin, shisheeye marna amnigeenna ma waardiyen karo. Waa lagu soo meel gaaray, xilligay Soomaaliya cageeda ku istaagi lahayd baa la joogaa. Warka isii, waa maxay caqabadaha iyo fursadaha madaxweynuhu uu haysto ee shirkan uu shirka la tegey?
Marka waxa weeye dadka daawanaya mana dhegeysanaya, waxaan falanqaynaynaa wax mataqaanaa aan dadku badan waxay yidhaahdaan wax markaas public opinionka laga soo aruuriyay. Hadda idaacadihiina badanaa adduunka waxaa aad looga doodaa xaaladda dagaalka Ukraine oo kale ama qaabka uu Russia u qorsheynayo dagaalka inuu isku difaaco. Marka waxaan ka wadaa hadda markaan falanqaynayo fikirkayga aniga ma wato, waxaan wadaa wax aan soo aruuriyey. Marka markaan su-aashaa dib ugu soo noqdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya 1991-dii ayaa xeerka chapter 7 wax la yihahdo oo ah dalalka United Nationka memberka ka ah ee dhexdooda dagaalama in mataqaanaa embargo laga saaro hubka, in mataqaanaa qodobka lagu soo rogo oo United Nationku special envoy usoo diraan. Markaa Soomaaliya special envoy ilaa muxuu ahaa xilligii shirkii Carta ka hor 2000, inkastoo hogaamiye kooxyada aanay jirin, ee dowladda ugu horreysay markay bilaabatay in special envoyga ama ergeyga gaarka uu jooga. Marka shuruudaa la maraya. Marka waxaad moodaa ka falanqayn ahaan iyo aragnimadeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan waxba u diyaarsanayn oo ah kow, Soomaaliya heshiis hubka dhigisa may samayn.
Oo ilaa hadda waa la hubaysan yahay. Soomaaliya xerooyin ciidan oo hubka lagu aruuriyo oo tirakoob leh ma jiro. Soomaaliya suuqyo huba ka furan. Soomaaliya xildhibaanadii iyo madaxweyneyaashii iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa ee doorka siyaasadeed ku lahaa ayaa saxaafadda isaga hanjabaya, oo iyagoo qabaa'ilo, fikir qabaa'ilo madaxooda ka guuxayo. Oo waxaad la socda waxaa ka dhacay Garoowe, waxaad la socda waxaa ka dhacay Baraawe, waxaad la socda waxaa ka dhacay mataqaana Bardaale, muxuu ahaa, Bakool xaggeeda sheegaya. Waxaad la socotaa waxa habeen kasta qarax iyo bam dhaca. Waxaad la socotaa hubkii la boobay ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab u gacan galay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye, ka falanqayn ahaan aniga waxaan u arkaa inuu yahay nin iska gurguuranaya oo aan marxaladda caalamku meeshu marayo maanta. Hubka dalal badan ayaa laga cunaqabateeyey, maaha Soomaaliya keliya. Yaman baa laga cunaqabateeyey, Eritrea laga cunaqabateeyey, Suudaan baa laga cunaqabateeyey. Waa dhici karta inuu Ruushku siiyo, inuu Maraykanku inay siiyaan, China waa dhici kartaa.
Waayahay, haddii madaxweynuhu uusan u ololeyn in Soomaaliya hubka iyo cunaqabataynta hubka saaran laga qaado, sidee dhinacna looga oran karaa amnigii baa lagu fashilmo, Al-Shabaab dagaalkoodii waa la joojiyey, markii hub uu doonto uu caalamka uu tago uu yidhaahdo garab ha laygu siiyo inaan dalkayga ka xoreeya argagixisada iyo qalalaasaha amni darrada ee 30kii sano soo dhaafay hareeyey? Waa gurguurinaysa loo oranaya.
Waxa weeye, beesha caalamka Xamar bay joogtaa, Ingiriiskii baa jooga, Maraykankii baa jooga, golaha ammaanku inta badan Xamar bay jooga, safiirkii China jooga, safiirka Ruushku wuxuu operation ku sameeyaa Nairobi degan yahay. Golaha ammaanka dadka u qudbeynayo, inkastoo bishan ay guddoomiye ka tahay Imaaraadku, Imaaraadkuna ay mataqaana madaxweynaha culays ku saareen inuu wadahadal toosa la galo madaxweynaha Puntland. Imaaraadku hadda ay dhaqaalo badan saan hoos ka ogna, haddana taas waa topic kale weeye. Waxaan ka hadlayaa madaxdii Security Council Xamar bay joogaan, waxayna u jeedaan waxa socda. Ka falanqayn ahaana dadku way u jeedaan. Shalay taliya ciidan Odowaa baa la bedelay, waxaa lagu bedelay adeerkii oo taliya ciidan laga dhigay. Reform ciidankii laguma samayn, madaxweynaha in adeerkii uu taliya ciidan ka dhigay. Waxa weye hubkii gacanta ku haysa. Marka madaxweynaha hub inta la ogolaado isaga gacanta loo gelin maayo. Maxaa dhacay dhe? Institution ay Soomaalileeda ma dhisna oo dagaalba khataraa socda, ummaddii idaacadaha qabiil baa u socda. Marka haddii hubka hadduu gacanta u galo, Soomaali way isxasuuqaysaa. Waxaad xildhibaanadiiba waxay baarlamaanka horta ka leeyihiin ree hebel waa la dagaalamaynaa, waa kala yeelaynaa, lacagaan aruursanaynaa, hubaan soo gadanaynaa. Waxaa ka been sheegay maaha. Marka Soomaaliya ilaa iyo ay heshiiso, ka falanqayn ahaan anigu waxaan ogahay in intaasoo hay-adood, hay-adda United Nation uu Soomaaliya usoo diray embargoda og tahay oo markasta loo cusboonaysiiyo. Marka aniga ka falanqayn ahaan waxaan ogahay madaxweynuhu ujeedo kale ha u tago ee mashruuca uu ku lugay in hubka laga qaado.
Waayahay, waxaad afka ku dhufatay dabcan kala bedelitaanka saraakiisha ciidanka. Haddii madaxweynuhu nin kubeel ah uu shaqada keenay uu u qalmo, ka bixi karo, kartideeda iyo awooddeeda leeyahay, maxay caqabaa, maxaa ku jaban?
Waxaa keenaya markuu madaxweynuhu 2016kii ahaa ilaa 12 16kii, Jenaraal Ibrahim oo mataqaana ahaa taliyihii ciidanka madaxtooyada, Odowaan wuxuu ahaan jiray xilligii Shariifka ku-xigeenka madaxtooyada. Marka hadda intaasoo senior baa joogta. Talabaad, waddanku waa power sharing oo beelaysan weeye. Ilaa hadduu Hawiyaha ka kala keeni lahaa, hadduu Xawaadle ka keeni lahaa, hadduu Mursal ka keeni lahaa, hadduu Guundhabo ka keeni lahaa, hadduu macquul bay ahaan lahayd. Waxa weeye madaxweynuhu jiriftiisa hoose ayuu ka keenay. Marka hubka ma gacanta loo gelinayaa beeshiisa haddii taliyihii ciidankii iyo taliyaashii hoose xoogga iyo deegaankii? Because Soomaaliya dugsi ciidan oo ka dhexeeya ma jiro, tababar ciidan oo ka dhexeeya ma jiro, midnimo ciidan oo ka dhexeeya ma jiro. Qabaa'iladii maamul goboleed isku haystaan oo khilaaf baa ka taagan maamul goboleed kasta, waa la hubaysan yahay. Marka madaxweyne dhan oo teramkii labaad maray oo nin wax bartay ah oo hadda dhahaya jaamacadda United Nation ka qaatay shahaado doctorate, inuu hadda intuu iska carra yidhaahdo oo mataqaana Soomaaliya Somaliland aanay midoobin, marka waxa weeye suurtagal ma aqliga caadigan yeelay. Marka way dhici kartaa inuu China hubka iibiyaan ama Ruushka hubka iibiyaan. Ee Security Councilku cunaqabateynta Soomaaliya saaran ilaa Soomaaliya constitution yeelato oo amni yeelato lagama qaadayo. Waxaana keenaya cabsi baa laga qabaa oo hubkii hadda ay adduunku geeyeen ee yaryaraa, ama ciidamada Danab lagu hubeeyey, ama ciidamada Gorgor lagu hubeeyey, ama Haramcad lagu hubeeyey, ayaa gacanta Al-Shabaab u galay.
Waaya, aad iyo aad aa umahadsantahay 100%. Daawadayaal, labadaas qodob iyo kuwo kaloo soo socda waxaan jeclahay inaad idinka laftigiina ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibataan. Waxaa noo soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, arrinta ka aloosan Hirshabeelle Oo maamul goboleed gooni oga ka ah Hirshabeelle oo Hiiraan State la yidhahdo lagu dhawaaqay, xilka qaadidii Cali Jeyte iyo sidoo uga falceliyey toddobaadkan ayay ahayd. Iyo weliba waxaanu eegi doonaa, haddii la yidhahdo, maamul goboleedka Puntland oo magaalo madaxdiisii shalayto dad fara badan oo ilaa iyo dhowr iyo 30 qof, dhowr iyo 20 qof aan idhaahda, 23 qof idaacadda Reuters ay qortay inay ku dhinteen ayaanu dul istaagi doonaa, iyo meesha ay maanta xaaladdu maraysay iyo waxa la isku hayaa dhabta. Laakiin intaa ka hor, dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxay soo saartay, intaan barnaamijka ku guda jirnay wax yar ka hor, inay leedahay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa wuxuu soo saaray in lacag 21 milyan ah cirib iyo jaan meel ay dhigtay aan la garanaynin. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu 24-ka saac waxay leeyihiin musuqa lala dagaalamo. Arrintaanu musuqii iyo qeyb ka dagaalankii ayay qeyb ka tahay. Meesha dad kale ay leeyihiin maye, wax intaan ka weyn baa dalkan ka dhaca, waxaana waa cirbad caaradeed ee faanoole fara kama qodna. Ambassador.
Waxa weeye, Hantidhowrka guud sharci uu u haystaa ma jiro inuu mataqaan isaga sharci ahaan sharci uma haysto in uu hantida dalka uu kontaroolo haddaanay guddiga baarlamaanka ee baarlamaanka. Wax hadda laga hadla waxa weeye dalka miisaaniyaddii 2018-kii, 2017-kii, 2019-kii baarlamaanka wixii ka baxay looma soo celin. Marka hadda waxaad moodaa inuu Hantidhowrka guud isaga oo mataqaana si policy u hadlaya inuu isagu hadda uu ka hadlayo hantida maqan. Marka hantida maqan 20 milyan ama 21 milyan waa lacag aad u yar Soomaaliya marka laga hadlayo. Maxaa dhacay dhe? Lacagta hadda Imaaraadka ee laga xanibay meel ay ku baxday lama yaqaano, qisi dowladda laga qaatay, inkasta oo mataqaa Imaaraadku ay warbaahinta loo diray Imaaraadku weynisay. Marka aniga fikira waxaan aaminsanahay lacagtii ama COVID-19 lacagtii 180 milyan ahayd, ama lacagihii shirkadaha shidaalka laga soo qaatay ee mataqaana optionka looga soo qaatay, ama lacagihii mataqaana AU-du bixisay ee state buildingka ahaa ee boqolaalka milyan ahaa, ama lacagihii Qatar keentay ee wadada 100-ka milyan ee wadada Afgooye iyo Jowhar lagu saayey, ama wadada Xamar iyo Afgooye, ama Xamar iyo Muqdisho iyo Jowhar, dalka milyan baa ka maqan. Marka ninkan wariyaha hore ahaa oo mataqaanaa Axmed Ciise Guutaale, waxaad moodaa inuu si fudud wax aanu ka fiirsan. Soomaali waa qabiil, qabiil baa la isku haystaa. Dhulkii dowladdaa la dhistay, aqaladii dowladdu lahayd baa la iibsaday, saldhigyadii dowladdu booliisku lahayd baa la dhistay, garoomadii sportskaa la dhistay, waxa weeye xeebtii baa la dhistay, aeroboortka baa la dhistay. Marka hadda inuu dadka indhaha ciid kaga shubo, aninka falanqe waxaan ka hadlayaa xaaladdu xaalad ka sii weyn weeye. Korontada dalka ee Soomaaliya ee Eenaayo ayaa lagu shaqaystaa, wakaaladihii biyaha lagu shaqaystaa. Xaaladdu markaa inuu hadda dadka, waxaan u arkaa aniga sida loogu fududayo dagaalka Al-Shabaab tan loogu fududaanaya haddaan laga fiirsan oo aan si tartiib ah loo barin.
Marka arrintan waxaad aragtaa arrin waxyaalo kale markaas loogu wanqalayo aan ahayn waxa laga hadlayo. Ujeedada hadalkaagu masaas?
Waxa dad baa xil lagaga ceyrsanaya. Waxaan u arkaa in dad xil looga sifaynayo, inay dad xilka inay ka cararaan, dad aan isdifaaci karin. Haddii run laga hadlayo, aqaladii dowladda iyo mataqaana dabdamiskii Muqdisho, cisbitaaladii dalka sida Digfer, cisbitaalkii mataqaana Banaadir, iskuulladii, xarumihii waxbarashada, mataqaana hantidii dalka oo dhan waa la haystaa. Marka waxa weeye 100 milyan maxaa lacagtii AU-da guryaa la dhistay. Waxa weeye nin kastoo siyaasi ah, kasoo bilow mataqaana every gudoomiye baarlamaan, wasiiro, guryahay dhistay o dhan waa hantii dalka. Marka in hadda dadka indhaha lagu 20 milyan Soomaaliya lacag kama aha marka xaqiiq laga hadlayo. Marka anigu waxaan ka farqa u arkaa Axmed Ciise Guutaale wuxuu iska horkeenaya bulshada Soomaaliyeed. Maxaa dhacay dhe? Haddii la rabo in mataqaanaa hadda maxaa ugu dambeeya la yidhi qaadka Soomaaliya soo gala waxaa lagu kala qaataa magaalada Nairobi. Yaa ka mas-uul ah? Xasan Sheekh Maxamed ka mas-uul ah. Every morning qof kastoo Soomaaliya qayila waxaa saaran $2, $2 jeeb bay ku dhacaan. Marka waxa weye dalka Soomaaliya waa dal wada corruptionkiisu ma aha waxa la dhihi karo 20 milyan baa maqan. Soomaaliya dad nool baa la bilaqaystay oo mataqaanaa dad nool baa mataqaana la musuqmaasuqay. Marka arrinta Soomaaliya waa in mataqaana loo rag barsadaa, haddii kale arrintu waxay noqonaysaa hadhow annagaa noo dan leedihiin. Soomaaliduna waa dad sensitive ah. Marka waxaan u arkaa aniga dalka Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya, warshadihii oo dhan waa la haystaa, jaamacadihii baa la haystaa. Marka arrintani wax fudud maaha, yaanu mataqaanaa hadda dadka layska horkeenin.
Waayahay, dabcan shaksigaanu dowladda Soomaaliya unbuu amar ka haystaa inuusan isagu keligii iska soo istaagin.
Uusan hadlin ayay u eg tahay. Waa ku mahad celinaya 100%, ambassador. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Gorfaynta Geeska Afrika ayaa daawanaysaana, barnaamij toddobaadla ah. Qodobada toddobaad walba ugu waaweyn ayaana kusoo qaadanaa. Haatan waxaan u gudagelaynaa labaday ugu cuslaa oo ay ka mid tahay xaaladda ka taagan Hirshabeelle. Waxaynu ognahay Cali Guudlaawe inuu cawda u jaray Cali Jeyte, ninkii hogaaminayay ciidankii la dagaalamayey, macawisleydii la dagaalamaysay ururka Al-Shabaab. Arrintaas caro fara badan baa ka dhalatay. Waxaan aragnay siyaasiyiin ay isku beel yihiin oo baraka muuqaalo kala duwan kaga hadlaya, qaar kasoo horjeeda iyo qaar kaloo le deegaanka ayaanu la deganahay, sidaa awgeedna suurtagal maaha waxa lagu dhawaaqayo. Waxaa la isku haystaa dhaqaale ayay daaran yihiin ayaa leeyahay. Markaad hoos u dhaadhacdid iyo canshuuraha waxyaalaha ku saabsan, maxaynu kala socnaa xaaladda Hirshabeelle ka taagan?
Marka waa macquul Beledweyne inay ku taala istaraatiijiyo xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya. Baabuur badan baa marta, ganacsi baa Etoobiya kasoo gala, ganacsi baa ka taga. Gobolka Hiiraan beeraa ka baxa, qudaar badan baa laga dhoofiyaa oo ilaa iyo Central Soomaaliya, ilaa iyo Puntland, ilaa waqooyi bay tagtaa. Waa dhul xoolo dhaqatadu u badan tahay. Waa dhici karta marka inay maadaama Jawhar ay ku jirto isolation, inay waa meel population ah oo Central Soomaaliya magaalooyinka ugu waaweyn ama ugu dadka badan leh. Marka waa dhici kartaa in canshuurta kama badna maamulka Hiiraan iyo dagaalada ku furan iyo qabaa'ilada. Qodobka muhiimka waxa weeye, ilaa markii beesha Xawaadle ay shir ku yeelatay Nairobi, ilaa markay askartii macamusleyda beesha Xawaadle lagu laayay dhaawacooda Muqdisho, waxaa jiray in ay socdeen, ilaa anigu ka falaqeen waan maqlayay, inay Xawaadle go'aansadeen inay maamul ku dhawaaqaan state la yidhahdo Hiiraan State. Marka waxaa mucjiso ah, madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay intelligence baan leeyahay, madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay la taliyaal baan leeyahay. Ilaa intaas mudday waxna soo gurguuranayeen. Waxay ogtahay Cali Jeyte markuu ku noqday Hiiraan wuxuu yidhi madaxweynaha boosna waa la ii waayey inaan la kulmo. Marka dhibaatadu waxay ka taagan tahay waxa weeye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo og inay waxaasoo dhan socdaan oo uu wax ka qaban karo ayuu aamusay. Marka waxa weeye, colaadda Cali Guudlaawe iyo Cali Jeyte mudday socotay, xildhibaanadii la isku qabsaday. Kadibna beesha Xawaadle waxay ogaatay inay Hirshabelle bannaan ka taagan yihiin. Marka hadda beesha Xawaadle waxay ku joogaan maalgashi siyaasadeed, ama ha laga hadla SYL ama ha laga hadla dowladnimada Soomaaliya. Waa qabiil saameyn ku leh. Markas waa kelmadda waan isticmaalaa. Waxay maal gashteen siyaasadda Soomaaliya, dhiigooda ku maal gashteen, dhaqaalooda ku maal gashteen. Waana qabiil aad u weyn oo awood u leh inuu go'aanka gobolka Hiiraan meel go'aan ka gaaro. Marka dowladda Xasan Sheekh way ogeed inay dadkani tashadeen, mataqaana waa ogeed masaajidka markuu joogay Kismaayo waa kii ka carooday oo yiri dad baa banaanada ku shiraya. Marka waxaad moodaa Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh inay is ogaayeen oo isla ogaayeen in mataqaana Cali Jeyte ma wadan go'aankan, go'aanka beesha Xawaadlaa wadatay oo go'aan ku gaadhay, maadaama is ogaadeen inay awoodooda military ee dhulkooda ku xoreysteen, inay hadda fursad u haystaan inay ku dhawaaqaan inay maamulka Hiiraan State samaystaan.
Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxay arrintaa kusoo korra, daawadeel, halkan ayaan kala socon doontaan haddii la yidhaahdo. Waxaad ogtahay Puntland saacadihii lasoo dhaafay caasimadii Puntland in gowda la isku hayay, Aranjan iyo ciidamada dowladda ayaa gowda isku hayay. Odayaal waaweyn baa xalay hadloo yiri nabad baa lagu dhawaaqo, ciidamadii waa la kala qaaday. Saqdii dhexe waxaan soo tabinay ciidamo magaalada soo galay inay marka ayaga laftigoodu qeyb ka noqdeen in hameen barkii dadka hurdada laga kiciyo. Meydka iyo dhaawaca ayaa isdhex yaalla. Maxaynu kala soconnaa waxa la isku hayo? Aranjan tiimkii shalay Siciidani soo dhisay weeyaa la leeyahay, haatan ayagii baa is haysta. War soo dhawow.
Waxa la isku hayo way fududahay. Waxa weeye, madaxweyne Siciid Deni fashil siyaasadeeda ku dhacay. Waxa weeye, horena arrimada falaqeynta oga sheekeynay. Siciid Deni waa inuu caddaystaa inuu siyaasadda ku fashilmay. Waxa weeye, hadduu saaxiibadii ku fashilmay, isimadii oo dhan ayuu xildhibaanadii ka qaatay markii hadda doorashadii boobka ahayd ee mataqaanaa awooddii ciidanka oo dhan buu qaatay. Marka haddii uu qofka laga hor yimaado, waa in uu ogolaadaa. Marka Siciid Deni ayay ku jirtaa mustaqbalka Puntland haddii aanu madax adeega iska dhaafin oo uu arrinta hoos u dhigo, odayaasha isimada u yeero, ummadda uu shacabka la hadlo, uu sheego inay Puntland gelayso doorasho muxuu ah dadban. Haddii kale xilliga uu joogay hadda muu diyaarin doorashadan uu leeyahay xisbiyaa lagu gelaya. Warde xisbiya maxaa lagu galaa? Dadku waa ilaa hadda duruufaaba jireen, xisbiyadu ilaa hadda waaba kala fog yihiin. Waxa weeye, wiilal yar baa ku dagaalanteen magaalada Boosaaso, ilmo Cismaan Diyaano, waa la xallin waayey, ilaa boqorkii waa kaa saftay.
Hadda Islaamka Ciise Maxamuud kooxda Arajan buu la saftay. Waxa weeye Islaam Bashiir wuu ka aamusay.
Laakiin Islaamku xalayto wuxuu yidhi labada dhinacba waa la hadalnay, xalna waxaa lagu gaaray in ciidamada kala qaado. Xagee ayuu kala saftay beeshiis?
Islaamku wuxuu kala saftay doorashadii wuu diiday doorashadii inay ka dhacdo degmadiisa, isagaa mas-uul ka ah. Isagu Islaamku waxa weeye markii doorashada xildhibaanada la qoranayna kursigiisa Cali Xoosh dadku waa wada og yihiin. An waxa weeye waxaan ka hadlaynaa xaqiiqda dhabta, waxbaan falanqaynaynaa. Waxa weeye meeshan saddex khalad baa yaala. Kow, Siciidani siyaasadda wax kasta hami kasta ha yeesho, waxa waa lagaga badiyey. Marka waxaa la rabaa inuu ogolaado doorashada dadban. Marka doorashada dadban waxa weye maadaama beelihii ee kuraasti waa 66 kursi kuraastu, inkastoo beesha Dhulbaantaan la ogeyn oo meeshay ay aadi doonto oo dad badan ay xiiseynayaan Dhulbahanta go'aankooda inay Puntland ay ka baxaan, oo taasi iyagana dan ugu jirto, mustaqbalkooda ugu jiro. Haddii Dhulbahanta Puntland ka tirsanaadaan waxay noqonaysaa 60 60-kaas. Marka aniga ka falaqa waxaan u arkaa Islaamku si dadban wuxuu ula saftay kooxda Arajan ama tolkii Ciise Maxamed ula saftay. Ismadii kale ee joogayna, ama Dashiishe ha noqdo, Cali Salaam ha noqdo, qabaa'ilihii kale waa loo aamus Siciidani. Marka Siciidani institutionku haysta waa institution beele isku tegay weeye. Marka waa inuu ixtiraamo 40 wiil ee xildhibaanada ah ee mataqaanaa siba dhowr iyo soddon waa daawatay codbixinta, dhowr iyo soddon xildhibaan baa soo xaadiray, waa 60, haaf xildhibaan way maqan yihiin. Marka waxa weeye anigu waxaan u arkaa iyadoo aan loo danaynayn kooxda kore mataqaanaa Arajan, anu waxaan u aqaana Arijan baan u aqaana, anu Arajan uma aqaana, Arijan baan idhahdaa. Marka Arijan iyo mataqaanaa iyo Siciidaniba laba way fashilmeen. Marka waa in ay dadka ismada Puntland ay ka tashtaan oo loo gudbaa doorasho dadban. Haddii kale dagaal ma horeyso. Dagaal Siciidanina derbi aan macquul ahayn buu gacanta ku haya, waxaan macquul ahayn buu gacanta ku haya oo ah Puntland Cabdullaahi Yuusuf waa wadda la iska mariyey, kadib federaalku aaday. Markaa Siciidani maanta wasiir buu soo noqday, madaxweynaha Puntland buu soo noqday, fursadda u bannaan waa inuu federaalka aadaa. Puntland wuu ka dallacay. Marka waxa weeye waa inuu taa qaataa ka falaqayn ahaan taas u arka. Haddii kale Puntland dagaal ma horeyso, gacanta la isula tegaya.
Odayaasha siyaasiyiinta dhaqanka markaan kasoo tagno, dad fara badan baa ka mid a, Senator Faroole ka mid a, oday weyn oo halkaas laga qadariye ah, Cumar Cabdirashiid, Cabdi Weli Cali Gaas, ninka la yidhaahdo Cali Xaaji Warsame, rag fara badan ayaa jira oo markaas qeyb weyn siyaasadda Soomaaliya ka ah, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland. Ayaga laftigooda maxaa isleedahay waa la gudboon tahay, inkastoo doorashadii ay hadda muuqato inay xilliga la qabanayo in la qabanayo 7da iyo inaan la qabanaynin aansan weli dowladdu aysan ku dhawaaqinin? Maxay kuu muuqado isleedahay waa looga baahan yahay odayaashaasu siyaasiyiinta inay sameeyaan?
Waxa weeye siyaasiyiintii Puntland soo maro dhan nin walba hanti buu ka dhaca uu ka samaystay. Haddaad tagtid magaalada Nairobi, waxa weeye ilaa iyo 20 milyan baa Cumar Cabdirashiid invest ugu jirta Nairobi. Cabdiweli Gaas waa la mid, 12 milyan baa ugu jira. Faroole waa la mid, 12 milyan baa ugu jira. State guryo weyn baa laga dhistay, dhaqaalaa laga helay Puntland. Waxa weeye dadkaas oo dhan waa dadkii ka faa'iidaystay fursadda dowladnimo. Ee hadda waxaan ka hadlaya anoo ka falanqeynaya beelahan ka hadlaya, beelaha Puntland degani iyaga ay u taalla inay shiraan isimadu muxuu ahaa Puntland processka ay ku dadaalaan doorasho dadban. Gacanta Siciidani wax badan uguma jiraan. Siciidani waa inuu ku mashquul doorashada dowladaha hoose, waa process la maray. Ee isaga maxaa la doonayay? Inuu yidhaahdo kursiga beeshani leedahay 3000 baa soo dooranaysa, 2000 baa soo dooranaysa, 66 baa soo dooran, inuu code number sheego, ee inuu yidhaahdo xisbi dadkii oon aqoon daysay. Marka waxa weeye siyaasiyiintii Puntland soo maray iyo kuwa hadda jooga dhammaantood way ka lacagaysteen Puntland. Taasna waa wax Soomaaliya dhan wixii soo maro dhan way ka lacagaysteen. Ee xaqiiqda jirta waxa weeye, aniga falanqeynaa waxaan aaminsanahay madaxweyne Siciidani waddo kale u bannaan ma jiro. Hadduu doonayo in dadka reer Puntland uu badbaadiyo, bulshada uu badbaadiyo, waa inuu isimada ku celiyaa furaha muftaaxa madaxtooyada Puntland, loona diyaar garooba 8 of January doorasho dadban oo beelahaas ay ku tartamaan. Iyagu qofkay rabo ha doortaan, qasab maaha. Dadku waxay ku xamanayaan Ciise Maxamuud baa la dooranaya. Haddaan lama dooranayo, waxaa la dooranaya nin Cismaan Maxamuud ama nin Cumar Maxamuuda. Dadku iyagaa go'aanka iskale. Markaasaa la ogaanayaa inay mataqaanaa ay taagan yihiin qallaaso koox doonaysa inay shacabka Puntland burburiso. Ee hadda siyaasad ahaan aniga waxaan aaminsanahay in Siciidani siyaasadda looga guulaystay.
Wagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan Gorfaynta Geeska Afrika. Qodobadaas aanu ka hadalnay oo dhan waxaanu jeclahay idinka laftigiinu ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibataan. Waa mahadsantiin.
Waxaan lacag u diraa qoyskayga iyo shaqaalahayga ee ku sugan dalkii hooyo, sababtoo ah xaalado degdeg ayaa dhici kara wakhti kasta. App-ka WorldRemit wuxuu ii fududeeyey si aan lacag ugu diro markasta si fudud, adeegeeduna waa mid hufan. Waxaan taabtaa dir, waxa ayna ku dhacdaa lacagta moobilka ehelkayga. Waan aaminsanahay WorldRemit. Xogtayda iyo lacagtayda waxa ay ku jiraan gacmo ammaana. Soo degso app-ka WorldRemit kuna dirso.